Horta maxay tahay hay-addan howlgalka bilowday ee dadka masaafurinaysa? Bal horta sharaxaad guud aan ka siino daawadayaasheenna. Hay-addan ICE loo soo gaabiyey waxaa la yidhahdaa US Immigration and Customs Enforcement. Waxaa hay-addani Maraykanka uu aasaasay sanadkii 2003, kadib markii ay dhaceen weeraradii loogu magacdaray 11 September sanadkii waa 2001-dii. Hay-addan waxay hoos tagtaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Maraykanka. ICE waxay leedahay waaxyo badan oo ay ka mid yihiin Enforcement Removal Operation oo loo soo gaabiyo ERO. Waxay ka shaqaysaa shaqada hadda socota oo ah soo qabashada iyo musaafurinta dadka sida sharci darrada ah ugu sugan ama u soo galay waddanka Maraykanka. Homeland Security Investigation waxay leedahay waxyo badan oo baaritaan ku samaysa dembiyada caalamiga ah.